Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Itoobiya Hailemariam Desalegn ayaa culays xooggan oo ay saareen kooxda PP, iyagoo qorshayaal siiyey uu cadaadiska dunida kaga difaacayo oo uu diiday kadib dejiyey inay filim documentary ah ka sameeyaan dhammaan dembiyadii dalka ka dhacay si ay dusha isaga uga saaraan, kuna tilmaamaan inuu isagu ka dambeeyey falalkana dhaceen xilliguu talada dalka hayay, oo ay maxkamad ku saaraan kiis been abuur ah. Balse Hailemariam Desalegn ayaa kadib markuu arrintaas ogaaday in kiis loo diyaarinayo, wuxuu si hoose isagoon la ogeyn uga baxay dalka, kana degay cariga Maraykanka, weliba isagoo qoyskiisii weheliyo. Hailemariam Desalegn ayaa ah nin magac iyo maamuus siyaasi ah ku leh qaaraddan iyo Afrika, islamarkaana dunida aada looga tixgeliyo, maadaama uu shaqooyin badan kasoo qabtay Afrika, wada shaqayn badanna la soo yeeshay madaxda qaaradda Afrika iyo beesha caalamkaba, ahaana ninkii xilka Abiyi uga horreeyey ee sida nabadda ah ugu wareejiyey kadib markuu iscasilay, isagoo u daneeyey shacabweynaha Itoobiya, maadaama oo xilligaas uu qalalaaso siyaasadeed dalka ka jiray, sida ay taariikhdu qorto, walow lagu eedeeyey in maxaabiis badan lagu tacadiyey xilligiisii, isna uu ka gilgishay hawshaas. Haddaba Hailemariam Desalegn ayaa kadib markuu fahmay in manaxe Abiyi ka suurowdo inuu xataa khaarajin karo, maadaama uu qorshihiisii caalamka iga difaac adiga lagu aamini ahaa ka diiday, iyo in Abiyi uu shaadhka siyaasiga ah ee loogu istaago Hailemariam Desalegn ka wasakheeyo, ayaa wuxuu go'aansaday inuu khatarta kaga soo wajahan dhanka Abiyi iska badbaadiyo, sidaas darteedna uu maanta Maraykanka uga degay. Dhanka kale, ciidamada difaaca Tigreega ee garabka Gondar ka howlgala ayaa saddex kifladoor oo ciidamada Abiyi iyo kuwa Axmaarada isugu jira aakharo u sagootiyey, sida uu xaqiijiyey afhayeenka kooxda mayalka iyo mowqifka adag ee TPLF. Wuxuuna intaas ku daray inay ciidamada difaaca Tigreegu u sii siqayaan dhanka magaalada Gondar, oo ay sheegeen inay derbiyadii iyo difaacyadii adkaa ee ka sokeeyey dhammaan jebiyeen, waxa hadda u hadhayna uu yahay oo keli ah gelidda magaalada Gondar. Dhanka Cafartana, dagaallo 4 maalmood socday oo lagu halaagsamay ayaa laga soo tabinayaa, kuwaasoo ay ciidamada difaaca Tigreegu sheegeen inay awood walba oo ka hor timid ciidda ku dareen, iyadoo bay dhaheen ay ciidamada Abiyi isticmaaleen duqeyn dhanka cirka ah oo drone iyo helicopter nagu weeraray, balse kari waayey inay hal goob ah oo aan horay u qabsanay dib noogala wareegaan iyo inay annagana waxyeeleeyaan toona, taas beddelkeediina waxyeelooyin u geystay shacabka Canfarta ee remiiga ah. Ciidamada milatariga Abiyina waxay madaafiic la dhaceen oo ay kiniisad weyn ku burburiyeen magaalo u dhow Hayq.